Farmaajo waqtigiisa waa dhammaaday, doorasho inuu qabtana waa diiday. Sharcigaaba u diidaaba, sharciga yani dalka u yaala inuu 4 sano Farmaajo doorasho qabtay, dastuurkaani ku qoranta adhayo.
Waa saa.
4-tii sano waa ku qaban diiday, haddana sanadkii shanaadaa la maraa, ilaa haddana waa carqalad, waa hortaagan yahay. Dee waa in maxkamad la geeyo, laga reebo doorashada. Waa hay-adaha sharciga ah ayaa waa inay ka reebaan doorasho inuusan tartamin. Markaasna waa dagaalama.
Marka inuu dagaalamaa rabtaan?
Markaasna uu dagaalama.
Markuu dagaalamana in la dagaashaan rabtaan?
Ma annagu dagaal ma rabno. Annaga horta fiiri, annaga ayagaa na sheegay, anugu la shaqey jirta soon kuma dhihin.
Ha, 3 sano la taliyo.
Markay sheekaysanayaan waxay yidhaahdaan nimankan dabaqyadaan leh.
Yay ula jeedaan?
Oo Hawiye oo Habargidir iyo Abgaal miyaa dagaalami kara? Wallahi been maha, wallahi waysaa ii dhowran, guryahaana ka dumaa hadday diriraan. Marka annaga ma diriri karno, waa runtood waay, guryahaana ka dumaa, inaan dirirnana ma rabno ya, laakiin duruufta hadda waa inuu kalife ya inaan waxba inaan wax nuharin waa ujeednaa. Marka dagaalka waa nala gelinaa maae, annagu ma rabnaba dagaal.
Waa gartay. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa kusoo biiray xubno badan oo nabad sugidda ka tirsanaan jiray, qaarkoodna kiiska Ikraan Tahliil ku eedeysan. Sidoo baarlamaanka noocaasi ah kuula muuqda in uu shaqayn doono?
Horta meesha baarlamaan doorasho lasoo doortay yani inta badan ma jiro.
Waa gartay.
Dad oo lasoo doortay oo ama yani awood ahaan looga baqay yani meesha doorashada lagu qabanaya inaan lagu boobi karin, ama dad sida Hirshabeelle, Cali Guudlaawe oo kale, anu waa u mahad celinaya siduu doorashada u wado, walow
Wax iska dhaci, wax iska jiraan.
Jiraan, haddana waxaan leeyahay waa shaqsiga ugu fiican.
Maxaa dhaca Galmudug?
Aan leeyahay.
Galmudug doorasho fiican ay qabatay dhinac laga fiirsho.
Galmudugda waxaa sheegay nimanka la yidhaahdo Kalamaano, gudoomiyaha guddiga khilaafaadka suuga ka ahay.
Waa gartay. Marka xaggaas awoodooda dadku isku xaliyeen.
Kalamaanaa sheegtay.
Awoodooda isku xaliyeen.
Meeshaas awooda wax lagu kala xalistay.
Waa gartay.
Yani garaad madaxweynaha uu yani Galmudug uu leeyahay wax kuma kala xalismin. Suuga wuxuu ka ahaa gudoomiyaha guddiga khilaafaadka.
Waa gartay.
Saasay ku xalisanta taas.
Waa gartay. Xubnaha soo gala baarlamaanka?
Xubnaha marka baarlamaanka soo galay oo aad hadda sheegtay, anu waxaan leeyahay horta guddiga doorashooyinka ayaa go-aanka kama dambaystaa leh heer qaran iskale qofku inuu baarlamaan noqdo oo si sharciga ku yimid iyo sidii yani doorashada dadban yani qaabkii in loo maro lagu heshiiyey inuu ku yimid iyo inuu si qaldan ku yimid, horta ayagaa xaq u leh. Qofkii cid qaldan ku timid inay ka reebaana laga rabaa, qofkii si saxa ku timidna inay xaqeeda siiyaana laga rabaa. Horta eedda ugu weyn waxaa geli doona ama ammaanta ugu weyn ee Soomaaliya heli doona horta waa guddigaas waay.
Aad iyo aad.
Waxaan kula talinaa guddigaas marka dadka eedaysanayaasha ah oo dilka Ikraan Tahliil ku eedaysan oo raba inay xubin baarlamaanaan ahay, xasaanadaan leeyahay, ay uga dhuuntaan xaquuqda gabadha miskiinta ah iyo wixii lamida oo sharci darre ku yimid, inay ka reebaan baarlamaanka oon la dhaarin. Dowlad goboleedyadu hadda wax awooda kuma leh baarlamaanka. Haddeer baarlamaanka wax awooda kuma leh. Fiiri, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa baarlamaan.
Xildhibaan noqdo.
Waa xildhibaan. Dastuurkan maxaa ku qoran? Waa inuu iscasilo intuu xildhibaan noqon.
Qofka xildhibaanka xil ka yar ma qaban karo wasiir.
Iyo inuu qofku
Tali ciidan iyo ma noqon karo, shago siyaasadeed u qaban karaa. Yani taliyii nabad sugidda ah xildhibaan, taliyii qaybta 20aad ah xildhibaan ah. Yani ma tiri karno, lama tiri karo. Dhowr iyo afartana ku jira saraakiil ah oo nabad sugid iyo military iyo boliis iyo asluub intaba leh. Waa sharci daro, waa inay ka reebaan ay kuwaas iyo wixii lamida, waa inay ka reebaan. Guddiga doorashooyinka ee heer qaran arrintaas laga rabaa. Nimankaasu qarannimo iyo soomaalinimo iyo midna ma dhowrin.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Farmaajo waqtigiisa waa dhammaaday, doorasho inuu qabtana waa diiday. Sharcigaaba u diidaaba, sharciga yani dalka u yaala inuu 4 sano Farmaajo doorasho qabtay, dastuurkaani ku qoranta aad hayado.
Waa saa.
4-tii sano waa ku qaban diiday, haddana sanadkii shanaadaa la maraa, ilaa haddana waa carqalad, waa hortaagan yahay. Dee waa in maxkamad la geeyo, laga reebo doorashada. Waa hay-adaha sharciga ah ayaa waa inay ka reebaan doorasho inuusan tartamin. Markaasna waa dagaalama.
Marka inuu dagaalamaa rabtaan?
Markaasna uu dagaalama.
Markuu dagaalamana in la dagaashaan rabtaan?
Ma annagu dagaal ma rabno. Annaga horta fiiri, annaga ayagaa na sheegay, ayagaa na sheegay. Anu waa la shaqey jirta soon kuma dhihin.
Ha, 3 sano la taliyo.
Markay sheekaysanayaan waxay yidhaahdaan nimankan dabaqyadaan leh.
Yay ula jeedaan?
Oo Hawiye oo Habargidir iyo Abgaal miyaa dagaalami kara? Wallahi been maha, wallahi waysaa ii dhowran, guryahaana ka dumaa hadday diriraan. Marka annaga ma diriri karno, waa runtood waay, guryahaana ka dumaa, inaan dirirnana ma rabno ya. Laakiin duruufta hadda waa inuu kalife ya inaan waxba inaan wax nu harin waa ujeednaa. Marka dagaalka waa nala gelinaa maae, annagu ma rabno waa dagaal.
Waa gartay. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa kusoo biiray xubno badan oo nabad sugidda ka tirsanaan jiray, qaarkoodna kiiska Ikraan Tahliil ku eedeysan. Sidoo baarlamaanka noocaasi ah kuula muuqda in uu shaqayn doono?
Horta meesha baarlamaan doorasho lasoo doortay yani inta badan ma jiro.
Waa gartay.
Dad oo lasoo doortay oo ama yani awood ahaan looga baqay yani meesha doorashada lagu qabanaya inaan lagu boobi karin, ama dad sida Hirshabeelle, Cali Guudlaawe oo kale, anu waa u mahad celinaya siduu doorashada u wado, walow
Wax iska dhacay, wax iska jiraan.
Jiraan, haddana waxaan leeyahay waa shaqsiga ugu fiican.
Maxaa dhaca Galmudug?
Aan leeyahay
Galmudug doorasho fiican ay qabatay dhinac laga fiirsho.
Galmudugda waxaa sheegay nimanka la yidhaahdo Kalamaano, gudoomiyaha guddiga khilaafaadka suuga ka ahay Galmudug.
Marka xaggaas awoodooda dadka isku xaliyeen.
Kalamaanaa sheegtay.
Awoodooda isku xaliyeen.
Meeshaas awooda wax lagu kala xalistay.
Waa garta.
Yani garaad madaxweynaha uu yani Galmudug uu leeyahay wax kuma kala xalismin. Suuga wuxuu ka ahaa gudoomiyaha guddiga khilaafaadka.
Waa garta.
Saasay ku xalisanta taas.
Waa garta. Xubnaha soo gala baarlamaanka.
Xubnaha marka baarlamaanka soo galay oo aad hadda sheegtay, anu waxaan leeyahay horta guddiga doorashooyinka ayaa go-aanka kama dambaystaa leh heer qaran iskale qofku inuu baarlamaan noqdo oo si sharciga ku yimid iyo sidii yani doorashada dadban yani qaabkii in loo maro lagu heshiiyey inuu ku yimid iyo inuu si qaldan ku yimid, horta ayagaa xaq u leh. Qofkii cid qaldan ku timid inay ka reebaana laga rabaa, qofkii si saxa ku timidna inay xaqeeda siiyaana laga rabaa. Horta eedda ugu weyn waxaa geli doona ama ammaanta ugu weyn ee Soomaaliya heli doona horta waa guddigaas waay.
Aad iyo aad.
Waxaan kula talinaa guddigaas marka dadka eedaysanayaasha ah oo dilka Ikraan Tahliil ku eedaysan oo raba inay xubin baarlamaanaan ahay, xasaanadaan leeyahay, ay uga dhuuntaan xaquuqda gabadha miskiinta ah iyo wixii lamida oo sharci darre ku yimid, inay ka reebaan baarlamaanka oon la dhaarin. Dowlad goboleedyadu hadda wax awooda kuma leh baarlamaanka. Haddeer baarlamaanka wax awooda kuma leh. Fiiri, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa baarlamaan.
Xildhibaan noqdo.
Waa xildhibaan. Dastuurkan maxaa ku qoran? Waa inuu iscasilo intuu xildhibaan noqon.
Xil qofka xildhibaanka xil ka yar ma qaban karo wasiir iyo inuu qofku
Taliya ciidan iyo ma noqon karo, shaga siyaasadeed u qaban karaa. Yani taliya nabad sugidda ah xildhibaan, taliya qaybta 20aad ah xildhibaan ah. Yani ma tiri karno, lama tiri karo. Dhowr iyo afartana ku jira saraakiil ah oo nabad sugid iyo military iyo boliis iyo asluub intaba leh. Waa sharci daro, waa inay ka reebaan ay kuwaas iyo wixii lamida, waa inay ka reebaan. Guddiga doorashooyinka ee heer qaran arrintaas laga rabaa. Nimankaasu qarannimo iyo soomaalinimo iyo midna ma dhowrin.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.